Markay doontu degayso dadka saaran dusheeda, markay doontu degayso dadka saaran dusheeda, naxdin waysla dersaani. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya meel alle meesha joogtiinba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaa idin leenahay. Aad baan kuu salaamayaa Cabdi Fitaax, aad baan kuu salaamayaa giddigiin, aad baan idin salaamayaa. Intaa kadib caawa laba barnaamij oo gaagaaban ayaan halkan xaggiina saas saas waad igu taqaaneen, ila waad igu taqiineene, taramtam taramtam waad igu taqiineene. Calaamadii ugu horeysa waxaan soo gaarsiinayaa warka caawa iyo Muqdisho. Caawa iyo Muqdisho, axsaabteydii saaxiibaday hore ee nabad iyo noloshii burburtay, anigu ma bixin, waa ogtihiin, weligay ma bixin. Xarfaantii ka faa'iidaysatay markii ay wax socdeen aan kabtanka u ahaa ee baxeen ee Muqdisho aadeen iyo qaar kale oo kula daartay oo hoteelada deganay, abo waxaa ku dhacday buuran kora kora, balaayaa dhacday, baalaan baxsahaa oo buuba buubbuubka ka dhacoohayo hoteeladii. Haddaad aragtid 13 ay soo wacda saaxiibaday ah gubata Rooblow artaa dhigtayaa tii ka dhacday aboowe alaabteedii maaragtay iyo intaan aadaa iyo meel allaa ka dhacday. Lacagtiyaa la joojiyey hoteelada lagu deganayay, raashinkii la iska cunaayey, alaab alaabtii kaabayntii fiidkiyaa lasoo labisahaya. Aboo kaalay iska arag sida waagi iyadaa ahayd. I love you more than I can say. Waagi aan dhihi jirnay oo kaleeto, maqribkaa layska soo labisanayay, liidaa layska imaanayay, kaaraa layska sitay, wax allaale wixii la cuno, wixii la cabo, meehii la seexaayay, kaarka oo Villa Soomaaliya ageeda meelahaas lagu joogaayo, kaa la iska arag, baabuurka oo bullet proofka ah, kaa la iska arag. Xataa inta sagxadda la jiifay xataa waa socota. Sheekadiyaa lasoo gaabshay. Saaxiibka Ikraan Tahliil, owliyadii la afduubtay, la kufsaday, la dilay, ma owliyaa laysku taabtaa? Kuwaan marka dambe malaa'igna waxay ka dayayaan balaayadin aragta. Balaayaa dhacday, owliyadii inkaarteediyaa ummadda ku wada dhacday, hoteeladii abuu lacagteeda laga joojiyey, madaxtooyada naftirkeeda, Villa Soomaaliya naftirkeeda in lagu qado ay khatar ku taalo. Ninkii Rooblahay iyo ragga la teliyey, ninkii belada ayaa la teliyey, iska wada naqaana hadda aniga hoose kusii dhaadhici mayne. Abo waa la joojiyeno. Bangigii iyo wasaaradda amaraa la siiyey, hal shilin iyo wax allaale iyo wixii wasaaraddan soo galay iyo wax allaale wixii bangiga u gudbinay dhinacaas Jubba aka soo gaabteen. Saaxiibkey Soola iyo saaxiibkeyga Soola iyo baanta kaleeta cawada waxaan ku dhahay hotel Daynile guri ku dhegan abo waana la cabsino hayaano. Al-Shabaab ama noogu soo gashaa ama noogu imaadaa barjaaba Villa Soomaaliya albaabkeeda xaaraysanaa lina qaaraa albaabka istaagano Villa Soomaaliya. War anaga naftirkeena adeer gaclay meelaan go-an dhigano. Ninkii gam ayaa sariir goglaade go'aygan dhigta gidaarada aka dhacoys. Ninkii gam ayaa sariir gogladee go'aygan dhigtaa gidaarada, qaaraa tikid ku go'ayaabu. Alaab oo xaaraana layska helay, waxaana layska tumaayey, la iska cunaayey, baashaalka iska socday, Jubba aka aka, habeenka shiishada, khaylaada maalintii kaal adduunka waa la yaabno. Aan kuu soo koobayaana kugu badina. 13 aniga soo wacday, wardaayaro xaafadna geey, shanaan tilmaama, xagga tag, adig gurigaas tag, walala yaxta qaar alaadlo warkaxeeya inkaara qabayaa. Walaahi xaaraantii abuu jiq oo xirintano.
Nin la yidhaahdo sidii maarata, nin la yidhahdo Rooble abuu dhexda kasoo xiray, wuxuu dhexda uga soo qabtay xarig oo ku soconaya, wallahi kii oo maarata maqaalinta oo malayga lagu dabay camal dhexda sirq ugu siiyey. Waa taagan tahay kul dhexdaa yarata, dhexdaa yarata. Raggii maanta qaaran qabay caawa aniga iyo rag kaleeta wallahi u qaybinay xaafado gobata madaxtooyadii albaabkeeda meesha oo Villa Somalia albaabkeeda la dhoobtay, qaar dhoobtay. Waxaa la yidhi war innagii baan meelaanu gidaar aanu dhigano go-an raadsanayna mawaalanta maalintiin xagga noogu soo socotaan oo lagu kala yaa kaka ninkii gawaaya sariir goglada go-igaan dhigtaa gidaarada waryaahe show meesha xaaraan baa looga dhirgi jiray. Waa inaad ilaahay waa wallaahi billahi inaan afkaygaa saaray, afkaygaas ilaahu haddaan saaray dhulka ilago, wallaahi bilaahi tallaahi baanan weli aanan wax dowladdaas ka yimaada. Waxayaata rabbi waa dhacday in hadiyada la iisoo diro oo ay iisoo diraan dad i taageersan oo dowladnimada taageersan oo intii wax la qabanayay aad gurigayga iska taallaa weli. Wallaahi bilaahi tallaahi maalin dhawaan aan tusi doonaa hadiyado laysoo diray oo iPhone oo lasti ah, lasti alla ile midka hadda ugu dambeeya waxaa laygugu soo diray, muxuu ahaye, sheeg dad ila taageersanay ciidamadii la dhisaayey oo laga saaray muxuu ahaa musuq maasuqi, maxaa la dhahay sheeg nidaamkoodii la toosiyey, hawadii lasoo xoreeyey, iskooladii shan maxaa la dhahay sheeg 25-ka iskuul ahaa, 65-kii kun oo ardayda ahayd, wixii aan taageeraynay hagaagsanaayee runta ahaa. Markii aan intaas taageeray la taageerayay, markii dambe ta arkay sagxadda la jifaa markii la yirina inaan kasoo noqday, waxay u malaynayeen sida kuwa qaarkood inaan mehersanaa doono oo aan dowladnimada iyo haddii Ilaahay kuu rooyay iyo horos iyo siyaasadda inaan arki doono. Naa meeshaad ku qoydiya baa laga qalalsadaa. Waxayba waxay u arkeen siyaasaddiiba, waxay u arkeen meeshaad ku qoydo baa lagu qalalsadaa, sida gabar la qabo mufriin diidan. Wixiiba halkaasay kasoo qaadan. Qaar waxay kasoo qaadanayeen geel lasoo dhacay, qaar waxay usoo qaadanayeen qabyaalad, qaar waxay, laakiin waxa aan taage daar socdaa qabyaalad buu taageerahaya. Anigu waxaan taageeraya hawadii lasoo xoreeyey, yaa inkiri kara? Lacagtii dukaan oo dariishadaha loo xiray, albaabada loo xiray ahayn fahmino aboowe. Marka dariishadihii la furay baka cunaqabatayntii marka nagala qaaday oo maxaa la dhahay oo dowladda qasnadeeda ay lacag soo gashay, dowladda lacag lagu aamino, waa taageerano. Ciidamadii la dhisay, dhalinyaradii, hooyooyinkii ooyayey baan taageeray oo loo soo celinayay muxuu ahaa maxaabiistii. Kuwan ooyaya marka ee war carruurteena awalehe lala-yahay ma taageeri kara marka haddaan dowladnimo wax ka aqaano, haddii waxaygu ay dowlad taageer ahaayeen. Haddii kale waxa waaye gabadhii waa la guursaday, si qurux badana loo guursaday, waa taageersanay. Waa la kufsaday, iyadana waa taageersanay. Adi labadaas meel isku gey. Marka caqliga maanta shaqeeya kuwa qaarkood ku shaqeeyaan waa waxaas oo aan hadhow la hadli doono marka arrintaas soo gabagabay. Marka gabar la yidhahdo xataa waxay tiri ha sheegin magacayga, ha sheegin Q A, waxaa la yidhahdaa qa a, iyada Q ay ka bilaabatay magaceeda, iyadana maxaa la dhahaa aabaheedna A ama A af Soomaali ah. Warabul kacba inaana beedin sheegin weligay dowlad aad idin salaama dhammaantiinba saaxiibaday aad igu qaali. Alora marka qofku xumaan iyo samaan ma wada taageeri karo doosan axmaq ahayn. Xumaan iyo samaan ma wada taageeri karayo, waa inuu wanaaggana taageeraa, xumahana diidaa. Xumaantaan diidaa abona waxaan diiday ani maxaan diiday? Sagxadaynu jiifnaa shalna maxaan taageeray abo wixii aad arkaysa saas abo fallaarta cirka dhaqaalihii salka loo dhigay, musuq maasuqii laga saa ilaa anaga Farmaajo waxna jeclaysiiyey marka horeba ilaahay dan ka cabsano oo musuq maasuqa Xasan Sheekhe waxba ha hambaynin, ha hambayn. Dalkaan leeyahay ani tuqsina mi iyo oo qofka weelka kula degta isagoo uu leeyahay Farmaajo ciidana ma jeclaateen, laakiin waxaa waagaas lagu jeclaa leeyahay musuq maasuqii albaabka goostay ee anaanufka ee Xasan Sheekh ee uusan waxba hambaynin, iskuulladii ilmuhu ay lahaayeen oo qaadanayay wiilka Abgaala, wiilka Murursadaha, wiilka Habargidira, kan Majeerteen, kan Dhulbahanta, reerku doonaha aado, iskuulladii ay free ku dhigan lahaayeen buu inta qaato dadka iibsanaya. Markuu iibsado qofkiiba marka wuxuu ka dhigayaa lacag ilmihii Abgaal lacag la'aan ma lacag la'aan ku dhiganaya. Marka iskuulkii midaa saas kaga taageersan yaa Abgaal xad ka rabtaa iskale duur raba noo. Ana waxaan leeyahay waraa balaayaa ku qaaday Abgaal mihid, Abgaal magaca hooga dheelin wej Alla kaa gubi. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh. Marka wixii aniga aan taageeraya meesha ka marxalay, so waxaan waxaas dhan ku keenay. Weligay, wallaahi iyo bilah, waa idin dhaaranaya, weligay shilin lacaga oo ay leeyahay waraa Xasan Cali Khayre markaan u taga kafeega oo aan cabayna xataa, war rabbul ciza, aniga waa diiday in lacagta nagala bixiyo. Saddexaan ahay in nagala bixiyo, because waxaan diidayay wax aadan qaadan. Alla leeyahay, ninka la yidhahdo Jamaala wuxuu yiri: "Odaygu ma hagaagsan yahay?" Markaasaan ku ori haa. Markaasuu gaari ma wataa? Markaasaan ku ori haa. Markaasuu yiri: "Waar ma odaygu wax ma u dhiibnaa?" Markaasaan ku ori: "Waa idin imanaya." Jamaal Xasan Cali Khayre ma dhihin, mana weydiisan, baahina uma qabo. Thank you very much, waa mahadsantaha. Marka gabadhaasaa waxay igu siisay telefon markaan xaggana way igula socotay oo nabadii nolosha. Markii dambana nolol nolol markay burburtana waxay iga filaysay meeshii lagu qoy kuwa taari maaragtay, kuwa maaragtay meeshii lagu qoyay baa lagu qalaalsadaa, sidii gabar la qabo goba oo iska ilaalinaysa, thank you very much, oo iska ilaalinaysa furiinka diidan. Sidaasoo kale inay siyaasaddu tahay ku maaragtay inaan u haysto ama ileen badigood dadkii u haystee waxay aaminsan camal afkaad qof ku ammaantay laguma caayo. War qofna ha caayin, qofna ha caayin, laakiin waxaa jira ha qarin. Qofka hadduu xun yahay waa xun yahay dheh, hadduu xun yahay waa xun yahay dheh, caay maahane. Hadduu fiican yahayna ammaan maahane, waa fiican yahay dheh, waa wuxuu yahay. Mada adigu ka sheegay, mada adigu ammaanta siiyey qofka? Adigu Ilaahay baa ka ortay aadamaa tahay. Qofka intiisa ogolow, xumihiisana u ogolow, samihiisana u ogolow. Wuxuu isagu kasbado miisaankiisa ha ka dejinin, hanuu badinin. Anigu intaasaan aaminsanahay, waana waxaan ku dhashay. Calaa ii taala xarfaanay meeshii ayada ahayd filinkii gubataa oo lagu kala yaacay. Lacag dambe oo dhinacaas maraysana ma jirto. Bangigi iyo wasaaradda maaliyaddana waxay la howlgashay ninka la yidhaha Rooble. Filinkaas musuq maasuqa baryahan socday iyo wixii gubataa buu waa gudbiyey. Waxaan leeyahay saaxiibaday, waxaa u baahan tihiin oo Xamar, maadaama aan Muqdisho boy ahay, isoo waxa wixii kaleto caawdo intaan habayn kara waa habeey, inta kale saan ku habayn kara waa ku habaynaya. Ma fahad waa ka xumaa wixii idinku dhacay. Aniga markii horeetaba xarfaanay, anigoo arkayay meesha loo socday, because waxay ku facnaayeen sidooda hore inay ku socdaan. Si hadday ku socon waayeen saanay naqdeen, inay naqanayaan waa ujeedna abow. Xaaraanta marka dambe waa laysku qabsanaya, adinka markiina iskasii macaansatiin mahayn. Marka wallahi xanuunkaas waa ka xumaa xanuun tii ka dhacday aba la ogay. Wallahi billahi, ordaayro ordaayro meel nagey ordaayro, halka boorsaha oo la jiida iyo albaabka la taagay iyo niyad xumida iyo qaaran lacagta lasii bixina xataa buljiisa ogsalaawo, qaaran xataa lacagta beryahan aan la daadir ogsalaawo, aan lacagta lasii bixina jirin oo lasoo shubi rabay oo ay ku go-antaho farqa looga dhigaya. Warnimada hoteelayaalow, ilmaa reer iska sii daaya, Ilaahay baan ku dhashay, Ilaahay iba deeq bixiyo, iska sii daaya dhalinyarada. Waa ku rag meesha ku jaban lagulama digtay inaad ordaaye. Intaasaan leeyahay, intaasaan kusoo xigaya. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo caawa saaxiibaday aan harjadka isla soo marnay ee Nabad iyo Nolol waxay la dhihi jiray markii ay jireen intaysan burburin aan isla taageeri jirnay, ee aan kabtanka ugu ahaa, ee aan horseedka u ahaa, ee aan ugu weynaa. Horta xarfaanay, nin weyn baa wax laga guntaa. Waxa aan taageeraynayo waxay ma ahayn gabdho la kufsanayo iyo gabdho la aasayo iyo gabdho la afduubay. Aragtidayda xataa haddii aan qabiil kala taageeraynay, qabaa'ilkaan taageeraynay way qarsoonaayeen oo wax qabad baa jiray oo hawadaa lasoo xoreynay oo ciidankii baa la dhisay oo maxaabiisteenii Soomaaliyeed baa la soo celinayay oo booliiskii baa la dalab tiray ood ogtihiin, oo musuq maasuqii baa ciidanka laga saarayay, oo isbartiibadii baa la dhisayay, oo tiyaatarkii baa la dhisayay, oo maktabadii ummadda iyo madxafkii qaranka baa la dhisayay. War ilma adeerayaal, hadda tiyaatarkiibaa bar in la iibsado waad arkayseen dirqi looga dhiciyey. Wax la dhisay iska daayo, dhagax dhig aan dhismo wadan bay meesha iskugu timi iyo show off. War waad aragteenoo ciidamadiibaa iyagii la kala hayaa oo si qabiilaa la isku diraya, duufaan iyo waran iyo iyagiibaa madaxa iskula jira. Wixii lasoo hagaajiyo dhan baa iscunaya.
Wad arkaysaan oo dhaqaalihii salka dhulka loo dhigay baa maanta sagxadda wasiirkeena maaliyadda waa maqlayseen. Wargaalkii xafayad weynaha ee la ceyrinayey annaga aan ceyrinayna maanta waad arkaysaanoo wasiirkeenii arrimaha dibadda baa waxaa ceyriyey Abiy Axmed. Haddaan Gabre la ceyriyey shala ku faraxsanay, waad arkaysaan. Wax walba iska taageer waa xigmadda ka guur. Xigmadda markaad ka guurtana waxaad noqonaysaa bulaacad bug leh oo dhawaaqaysa. Dad mihid, nina mihid, naagna mihid, aadamana mihid. Waxa xun waa laga soo noqdaa. Waxa fiican haddaynu taageerina, wax xun ma taageeri karo. Waa qodob intaa. Marka waxaan leeyahay, war qofna ha ugu yeelina, naftiina iskugu yeela. Haddii xataa qabiil aynu taageerina, qabiilku waxbuu ku dhex qarsoonaa. Haddaan Soomaali aynan qabaa'il qof aan qof xataa qabiil ku taageeraynin, war waxbay ku dhex qarsoonayeenoo maxaabiistii la soo celiyo ma qarsoonayn. Maxaada maanta lagu taageera? Safaaradaynu iibsanaynay, maanta ma safaarad baa la iibinaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waa markii ugu horreysay ee safaaradda Soomaaliyeed iibsay Maraykanka iibsay. Maanta miyaynu iibsanaynaa? Soo hol hawl taalla maaha. Dhagax la dhigo ma macnuu leeyahay oo aan dhisma daba joogin iyo showin af iyo habar galgalanayso oo moodo inay cadho qabto sida Khadiijo Diiriye oo hadda u jeedin haddana dhinaca kala marto Rooble u tagto. War waxaas wax la taageero maaha. Waad ku ceeboobeysaan, waadna isla ceeboobeysaan. Idinkay waxaad taageeraysiin oo cidlaad isla istaagaysaan. War badda adoon dabaal, badda ninan dabaal baran miyay biya u daahan, dib miyuu u soo noqon hadduu daada keligiiye? Firi, haddaadan badda dabaasheeda aqaanin, mool fiinta ma laga soo boodo derbigeeda waa kulaqee iyo hoobaal iyo qofka dabaasha yaqaanaa wax laga weydiiya. Anyaanyufnimo lama rabo. Adigoo iskugu yeeli karta qof kale u yeeli, adigoo dhaawacan mid kaloo dhaawacan waxba u qaban ma kartid. Waa isla dhaawacan tihiin, waa isla dhiigbaxaysiin, waadna isla dhimanaysaan. Laba qaawanan isla qaatee, mid qaawan oo ceeb dhex taagan iyo adinkiyo xigmad la'aan ku tagan, waa isla sii jabaysaane. Hoog hasii wadanina. Ka soo qaad xarfaanay. Waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Shalay Cali Baranbaran nin la yidhaahdo oo aan berigii horeeto isla socon jirnay ayaa wuxuu damcay inuu Farmaajo taageero. Waad arkayseen. Wuxuu yidhi 12 nin oo gabar muxuu yidhi oo Xamar dadka iska lahay ah oo murashaxiinta ku wadaa ayaa waxay iskugu tageen. Nin baad iskugu tegaysaan oo xidid aad tihiin ood gabar ka qabtiin, nin idinla jooga, markaasaad u sheeganaysiin magaaladiina. Muxuu ku sameeyey ninkaas marka? Taageero islahay abuur. Laakiin baqasha ama dameer farowga ama dameerta baa marka ay caruurteeda waraabaha iyo libaaxa iyo shabeelka iyo ka dhacsa tiraahdo bay maxay samaysaa? Waxay samaysaa ilkaha wax kuma qarinaan badanaa. Xayawaanka noocaas waa biibiilayaan, waa biqlayaan, ka dhici bay isleeyihiin ilmaha markay u qarinto. Markaas inta labada lood isku duubtay cunuga goonka ugu dhufataa. Ilaa iyagu waa xayawaan, lama aadi karto. Waa feer qof wada asaga kusii dhufo, qofkii aad ka celinaysay asaga yaa kusii dhufo abano. Muxuu ka dhigay marka Farmaajo? Nin inan la yaala aan Xamar iska maaragtay lagu hayo, bal wixii uu la raadiya isagaaba sii cunay, no asigayaa sii cunay. Marka kuwa noocaasa idinku jiro oo dowladnimadii qabyaalad ka dhigaya oo sii qarmooneynaya oo sii urinaya oo aan xigmad u dhalan. Farmaajona dhaqan wuxuu leeyahay ah dictatorka waxaa lagu yaqaanaa caqliguu la dagaalamaa, oo wuxuu la dagaalamaa aqoonta, oo wuxuu la dagaalamaa xigmadda. Midba midka uu ka liitu doontaa. Bal waxa uu ku dhigay ninkaas fiiri, waa dameer cunugeedii waraaba usoo dhacay, ka dhici istiri, cunuga dheg iyo dhafoor geysa meesha uu ku dhintay. Meeqa aragteen? Waxaa fiirsatiin Animal Planetka iyo Discoveryga iyo fiirsada ma faham. Marka kuwa noociisan iyaysan idin sii dilin. Waxaan rabaa Carfaana inay shalay markaan isla joognay runtaan aan soo sheegno, waxaad laheedeen kabtan laacib ah anuu ahaa, beenan isu sheegin. Wallaahi bilaahi talahi baan been idinkoo cabanaya oo inta wiig waxaan idin aamusi jiray 3 maalmood, 4 maalmood baan idin barkinta idin dheeraystaa. Markaasaa Daahir Calasow iyo baandaa intiidin waartaa idinkoo nacla horta saad ula boodboodaysaa, idinkoo ilmo idinka qubanaysaa baan hurdada ka soo kacaa.
3 maalmood way ku taqaaniin. 3 maalmood markaan joogo, markaasaan inta soo dhexdaan buroniga dhexda kasoo qaata abo, sida Roger Miller. Roger Miller adinku sooma gaarina badigiiniyi. Laacib wuxuu ahaa Cameroon u ciyaara oo xoogaa da'du ku weynaatay oo laacib tegay ah, ayadoo laba saddex lagu leeyahay kooxda Argentina oo kaleeto, Brazil oo kaleeto, Jarmalka oo kaleeto, wax xulkooda qaranka oo soo gelaa abo. 45-ta daqiiqa ugu dambeysaa la soo gelaya. Badin abuu badiyo beegsaha bano adinkoo taaliin oo dhinaca dhulka goysiin aan idiin soo bixi jiray abuu, idinka dhex yeeri jiray, brona dhex ka soo qaadan jiray. Goysmo way ku taqiinaa markaan gudaha Roger Miller kadib aad soo naaxi jirteen. Hadda ani banaankaa idinka joogaa, waxa idinka dhaco haya, calaacalka idinka dhacaya iyo jileeca iyo wallaahi iyo bilaahi sagxaddaa taalaan inaad hadlaysaan isu moodiin inaad wax iska, laakiin waxba iska dhicin maysiin, dhulkaa isku sii jiidaysiin. Waxaa idinka muuqda iyo ceebta iyo xigmad xumida iyo jiljileeca iyo baaba'nimada iyo wanahwanahda cidlada ah. Wararka la iska dhawaaqaayo xigmad maaha. Waxaad ku hadlaysaan wax aadama ku hadlaa waa laydinla yaaban yahay. Xishooda oo aamusan. Waxa idinka dhiciyana ma haystaan. Anna banaanka taagana oo Ilaahay la ogyahay. Waxaad yeeshaan kaaga darneer, waxaa idiin badan dhoorayaasha wada sablaala miiranaatiin. Wax reer magaal ah idinkuma jiraan. Oo waxaan rabaa qofka inuu reer magaal ahaado. Waxan waa siyaasad, waa wax magaalo, waa inaad siyaasaddana wax ka taqaano, reer magaalna tahay. Waxaa u badantihi wada Sablaale, dhoore ka dhoore, habar kaloo dhoore ah, mid dhoore ah, habar Sablaale ku kortay. Markaasaad xigmadiina maxay isku tagtay? Doofaare weeye, war waxaan weeye mooryaan weeye, mooryaan maxay ku hadlayaan mataqaana? Aryaa, aryaa xaytire, aryaa xawire, aryaa xaytire, waxaas keliyaad ku meesha xaggala jooga. Xigmadiinu intaas lahjad caayisa iskugu tagtay. Wallaahi baan ku maxay hadda xigmad dhalanaya? Lahjad caayis, lahjad caayis ma siyaasada? Nimankan mooryaan weeye, Xamar joogaa, jiliilatag, wallaahi bilaahi doofaar, doofaar inankii ay dhalay. Waxaa la doonayaa hal waxaa qabanaysaan ku hadlaya aryaa, aryaa dameerkayga ma aragt, aryaa, aryaa Daarood ama haan joogaa leedahay la 91-dii loo naqaaha yiri, aryaa saasay u hadlan. Lahjad abo, lahjada adiga ma lahjad caayoobaa la joogaa mase waxaa la joogaa siyaasadda laga hadlaya? Xigmadii intaasay idinkaga socota because waa dhoore, Sablaale, foostariix, arinuug, waa wixii annagu aan naqino baadiyaa ka yimid oo ulaa dhaadheersatay oo yoobsan iyo markay magaalada ka dhumaan, aawo yoobsan xagay ku taala dhihi jireen, soo tusi jiran. Adeer inta waa iyo eed inta waa kuwiyo wada Sablaale, dadkii Sablaale iyo Kurtuwaarey ku koray baa idin horseed idin ah. Ma waxaasaa banooni dheeli karaa? Banooni siyaasadeed dadkiis maa dheeli karaa? Adinka dhan wada sablaalayaashaas marka wuu kusii ceeboobaysiin ma aane meeshan. Wallaahi bilaahi talaahi, jabkiina aan ku talinaysiin. Waxaad yeeshiin, anaa idin naxayo, xarfaanteedii hore ahaydeen, anaa kabtan idin ahaa, anaa hormuud idin ahaa, anaa idinla socday, anigana waa baxay. Maalin walba in 15 iyo 15 laydinka dhaliyo uma waxaasu dadnimo maahane. Wareedhahay, waxaad yeeshaan inta bustihiina iska qaadataan, iska aamuso, iska dhuunta, aamusa. Waxaan rabaa xikmad, waxaan rabaa fiirday talabaad, waxaan rabaa aniga naftirkayga owliye mihi. Waxa aan wax uga adkaan jiroon wax idinkaga dhicin jiray waa runtaan beegsan jiray. Daacalsoo kala soo gelaya been iyo qararacow la imaaha abo bointi run ahaa inta helo, bointi runa inta helo, aan bointi runtaan u reer magaalaynaya. Daacalsoo waa ka reer magaalsanahay ilaa haddii laga cabsado aadan iyo baa lagu ku yimid saaxiibkay ma fahmino waxayaan. Marka dadkana waxaa la rabaa marka aad baraha bulshada soo gelayna, waxaa la rabaa wax ama dadka ka qosliya, adoo waxaa ka hadlaysa inaad wax dadka ka qosliya ku darsan karto, in aad wax oo maaragtay inaad wax u kordhin karto. Ani da-an wax u kordhinaya, age ayaan wax ugu kordhinaya, shaaciraan idinkugu soo gelaya anoo wax idinkaga sheekeynaya. Ma yeeli kartiin because wada sablaalaatiin dhoorre. Ha geel maa wax kuu sheegaya iyo ari, ari iyo geel iyo lo aad ka dhex timaadeen, meegaa wax kuu sheegaya meeshan? Waxaan rabaa meesha waa adinku miyi markaad joogtaan waa dadka waa sheekaysanaya. Adinku hadda miyina mihidiin, magaalana mihid, dad wada tahriibaatiin. Anugu dadkaan arka waa dad wada tahriib. Ma tahriiba maxaad uga sheekay? Waxaa taqaana dad uga sheekay tagto Qofku wuxuu yaqaanu ka sheekeeya. Haddaad ka sheekanta marka magafaa i qabsaday, balaayaa igu dhacday, saxaraan soo maray, waxaasaad uga sheekeyn kartaa dadka. Iyo eedaa iibisay dhulkeedii iyo aabahay ee ilma adeer yihiin iyo aabahay waxba ma haysan iyo waxaas camal aad xigmad ku samayn kartaa, because waa waxa ogtahay, waxaa taqaanid intaas waa iyo maaragtay xabadaa dusheena ka dhacay. Laakiin waxaan waa siyaasad, waxaan waa khibrad, waxani waa dhaqan, waxani waa muxuaha isha mala awaal inuu rumoobo loo baahanya. Waa humaagiya muuqda, waxa ka dhex muuqdana waa inaad curin karto humaaga jira. Waxa aadan ishu markay fiiriso ay horta humaaga aan idin macneeyo. Humaaga waxaa la yidhahdaa marka aad ceedu dhacdo ee aadan waxa aad ujeedo ishooda iyo daloolka ishooda aadan garan karin, ama wax kaaga waxaas ma waxaasa mise waa waxaas, waxaas waxaas ma yihiin mise waa waxaas aad dhehaysidaa la yidhaha humaag. Marka waxaa la rabaa humaagaas dhexdiisa inaad wax ka curin karto oo aad ka soo saari karto waxaasi waxa ay yihiin inay run ku dhaweyn karto. Alor haddii aadan saas awoodi karin, sax waay. Ugu yaraan dadkii dadka labay kala yihiin. Dadka aad la hadlaysid laba kala maa, waa boqolaalay iskugu jiraan. Kuwo waa kuwa wax aad sheegaysa xigmad ha ahaadeen, maataacaleesha ha ahaadeen, kugu nac iyagoo meela damqee. Marka hore aad dharbaaxday, dharbaaxyo hore oo shalaa yahay baa maanta xanuujinaysa markaad wax dan ah kala hadlayso oo fahmayaan xataa wadana damaq baa haystaa. Marka adigoo le wax fiican sheegaya buu ku caayaya. Aniga maxaan soo maray waa la taqiineen. Saasaa inta u fiiriya dhihi nacalaa hooyada iyo hooyada buka ornamaanada caayaysa iska dhici jira. Hadda waa laga ilbaxayaa, waa laga ilbaxayaa wixii ma fahamti. Dhinacaasoo kaleeto maba damaqdiino, waa fiicantihiin, dhinacaasoo ku fiicantihiin, laakiin xikmad baan jirin. Waxa aad ka hadlaysiin aadan aqoonina, khabiirkiina waa idinka tegay Daahir socdaal ahay. Cid laa taagantihiin maalin walba 15 goola laydinka dhaliyo haya. Sheekadiin waxay kusoo oratay laajad. Hadduu ku yidhaha qofka maxaad samaynaysaa, fiiri reedhe, waxaan mooryaan wey, waxaan mooryaan weeye, dameerkayga ma aragtay, jinni kula tag wareedhe bay leeyihiin. Adiga hadduu ku yidhaha marka ka warran, qofka hadduu ku yidhahdo kaale adiga labo isma raaci kartide, carabaan ahay, carab oo waxaan ahay ama Haashim ama oo Haashim ama maxaa bahalka kale waxaa kii kale doonta alaabta doonta ii sheeg, jabarti, jabartii aan ahay oo carabaan ahay, waa adiga lahaye, ma anaad luuqadayda i baraya? Hadduu ku yidhaha xageed ka maraysa, ilaan waxaan la rabaa fiiri, nacnac looma baahna, wanah wanah looma baahna, cadala iyo faydnaan. Waxaa la rabaa wixii yimaada inaad waaqica ka raacdo. Qofkan wuxuu kula dhegeyso, aniga xaatiri iyo xowiri waa adiga igu caayaahe, anigu Soomaali baan ahay, adigu waa adiga lahay carabaan ahaye, balaaya ha ku qaadee, saad adigu luuqadeed isagu noqon maysid ninkii Faransiiska inta Baariis tegayoo kaleeto yidhi anaa Faransiiska afkiisa u macnaynaya. Soo xayawaan jaahila oo reer baadiye ah oo indha cadaynaya oo aan caqli ku dhisnayn soo noqon maysid. Marka waxaa la rabaa barooniga meesha aad ka baasin karto waa la fiirsadaa, meeshaadan ka baasin karina waa la fiirsadaa. Kooxda kaatanka weyn waa la fiirsadaa. Laacibkii fiir, waxaa jira kooxda barooniga dheesha waxay leeyihiin isku wada ciyaar maaha laacibintu. Waxaa jira marka laacib kooxda la ciyaari karaa markay ciyaaraya la ciyaari karo oo ku fiican dhexdooda, iyo laacib kooxda inaba Allaha ka dhigay aysan ka maarmi karin, laacib kooxda ciyaarsiiya ama kooxda wada, laacib kooxda wada fiiri, iyo laacib kooxda la ciyaara, iyo koox iyo laacib bankiinaha iska fadhiya oo eberkaahi ah, sida kuwa aan idinku arkay oo warbalaaya qaade wuxuu kasoo doonan karaa Trump, muxuu kasoo doonan karan kanina muxuu kasoo doonan. Waxaa marka yeeshaan laacibkii idin wadi jiray waa idinka tegayo, wallahi anigu ahaa markii aad ilmada qabta inaad hadlaysaan baad ismoodaan. Laacibkii aad wax ku ahaydeen abow banaanka idinka fadhiistay, sababta oo ah waxaan ku aan dhici karin in aan wada taageerno islaamihii ooyayey ee la ooyayey ilmahoodii loo soo celiyey ee maxaabiista ahaa ee cidla markay ku dhaceen loo soo celiyey.
Ooyey iyo kuwan ooyaya, war ilmaheena aaway leh ee ilmahoodii inta la tahriibiyey Eritrea la geeyey, labada ma wada taageeri karo. Waxaana la rabaa qofku markuu damiir leeyahay dadku wax ka maqlaan, qofku markuu runta sheegaya wax ka maqlaan. Shaksi ceebaysan iyousan idin ceebayn. Madaxweynuhu Majeerteen maxaa kuu galay? Maqan anigu ujeedadaada leedahay, laakiin Majeerteen waa dad Soomaaliyeed, sharaf iyo wanaag leh, wadadan ehelnahay. Haddaysan Carab ahayn waa isna, haddaysan Carab ahayn waa isnahay oo ay Soomaali yihiin. Aniguse waxaan ahay dadka wugu weynahay, guun soo jiraanahay, Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii tara baddii jirtay gebiyada dhulkii geegsanaan jiray, meeshii uu ku kala go'ay Gardafuuy ha noqotee weli goobtiibanaal. Ogtahay jasiiradda Carbeed iyo dhulkeenu marka hore waa isku dheganaayeen, meesha ay ku kala go'een, barta ay ku kala go'eenoo Soomaali la yidhaahaa allaalo. Carabna miihi, cidna kama imanin, asiil baan ahay Soomaaliya, anaa layga yimaadahay, cidna kama imaado. Hindina miihi, Ingiriisna miihi, Talyaanina miihi, Carabna miihi, wa ana Soomaali asiil. Marka hadduu Soomaali yahay inaadeer oo anigu aanu aaminsanahay inuu yahay, da waxba kala mini ala socotaa waar. Marka aadna waa kuu salaamaya. Marka waxaan saaxiibaday ugu soo gabangabaynaya oo aan la hadlay, war saaxiibayaal, warnimayow, horta meeshii cidlaad, wallahi cidlaad taallaan iyo bilaayt waxaad yeeshaan xeshooda, yaan laydinla yaabin inaad wax sheegteen intuusu malaysaan in laydinla yaabo oo la yidhahdo war bulaacadan buqle. Waxba qof kuma aadan tirina, waxba ma aydan taageerin, idinkuna waxba kuma aydan korsan. Marka jabkiina maydkiina dultaan dhalo, jabkiina dul barooranaysaan, waxba sheegi maysaan. Ninkii idinka dhicin jirayna waa idinka tegaya, anigu ahaa oo Ilaahay ogyahay. Marka ilmada idinkuna waad ogtihiin. Ee waxaad yeeshaan, war cidladan ordoo iskaga kala taga, cidlo waa lagu kala tagaa, cidlo waa lagu kala tagaa, iskaga tagaa ordoo meesha. Kuwii kale xagga jiray saaxiibadayna waxaan leeyahay, waxaad iiga baahataan ee Xamar inta aad joogtaan ee magaalo Muqdisho waadada wada leeyahay, waa meel la wada joogo. Haddaad maaragtay baahi ay ii kiin gashana, inta aan idinku maaragtay meelaha aan idinku jihayn karo waa idinku jihaynayaa, waa isoo wici kartaan. Waana ka xumahay hoogga iyo halaagga meesha idinku qabsaday. Ilmada reelo xaaraantana ummadda Soomaaliyeedna apologies, raaligelin siiya naftirkiina. Waxaan leeyahay Roblana waxaan ugu tahniyadeynayaa inuu hantidii ummadda Soomaaliyeed uu ka xifdiyo inay meel aan sax ahayn ay ku baxdo. Waxaan kaloo leeyahay oon aada ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee nabadda jecel, ee wanaagga jecel, ee cadaaladda jecel, ee ka hortimi kufsiga iyo haddii Ilaahay ku roon yahay afduubka iyo dilka dumarka Soomaaliyeed iyo indhaxumida ee rajadii dowladnimada weli raadinaysa. Waayo taasi dowladnimo kuwaa waxay yidhahdaan, fiiri xikmadda waxay idinka tagtay, Xamar bay dadka ugu hanjabahayaan, Xamar meel la kala leeyahay bay ka dhigeen. War adeerow maya, Xamar anaa ka soo jeeda, 1000 jeerna waan idin haddana wada leeyahay. Muqdisho waa caasimad 12 milyan oo dollar ka soo qaad, mathalan 3.5 milyan, sideed qofood oo idinka caqli hooseysa haddii ay yidhahdeen Xamar ununkaa leh 3.5 milyan looma qaadi karo waxeeda, lana arki maayo. Bal adigu sideed qofood hadday 3.5 milyan dhexda ka gasho, ya Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma la soo helaya? Marka waxa weeye indhihiinu meesha xumahaasay qabtaan, caqligiinana sidaa. Intaas marka aan intaa uga gudbo, aan wax idin sheego. Muqdisho cid aan ka leenahay haddii aan dadka meeshaas deganahay ma jirto. Waa caasimad Soomaaliyeed, waynu wada leenahay, laakiin mid maaha taasi, sidaa ma aha. Dowladnimada ma ogola, dowladnimadii bay diidahayaan. War annaga Xasan Sheekh iyo Shariif iyo Dhulka nooma laha iyo Xasan iyo Xasan Cali Khayre dhulka nooma laha. War dad muwaadiniin ahanahay anagu, dalkeena annagaa iskale, dowladnimaan la rabnaa. Haddii aad dowladnimada aragtaan kufsiga gabdhaha Muqdisho in la wada leeyahay macnaheedu ma ahan, iyo dowladnimada in la doonaya macnaheeda ma ahan gabdhaha la kufsanaya, gabdhaha la afduubanaya, wiilasha inta la dilaa qashin lagu shubaya, qashinka lagu ridaya. Ma ahan macnaheedu wada lahaanshuhu saas maaha, wada lahaanshuhu sidaa ma aha. Muqdisho in laga rara weeye, xaggaad geehe, xaggeed geynaysaa? Bal ii sheeg. Ma Garoowaa inta la tago ama Caabud Waaq, ama haddii lay kuu roon yahay meesha la yidhaahdo Baydhabo, ama meesha la yidhahdo haddii lay kuu roon yahay Hargeysa, ama haddii meesha la yidhahdo Laascaanood baa inta la geeyo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, baa barasaab waxaa ka noqon kara nin Hawiya? Warsangeliyaa ka noqday, Dhulbahantaa ka noqday, Majeerteen baa ka noqday, war reer Ogaadeen baa ka noqday. Ee xaggeed ilbaxnimada noocaasa yaa la iman kara? Yaa keeni kara ilbaxnimada iyo dulqaadka? Hadda waxay tahay keligeed wixii kasoo baxaa la wada biishaa. Carteebaa ogolaatay, magaaladee ogolaanaysa? Ii sheega reerka ogolaan kara taas. Soomaali inta daydaydaan sheega. War Muqdisho way ka maarantaa sidaa aad moodeen. Muqdisho caasimadnimada dhibaato ku ah markaad sidaas aad wax u dhigtaan. Wallaahi iyo bilaahi, Muqdisho waa nimco. Muqdisho miyaadan arkina? Dhinac baddaa ka saaran, dhinac dhagax baa ka saaran oo lagu dhisa ayada, Kaaraanay saaran tahay magaaladu. Nimcooyinka dhagaxu nimcooyinku kamid yahay, ilaan dhismo waxbaa la dhigu dhisi lahay. Kaaraan dhinaceeda dhinaca Abgaal ka saaran yahay waa dhagaxii, dhinaca Murusada ka saaran yahay maxay taa mataqaaniin? Waa geelii, waa lodii, waa fardihii, waa webigii. Webigu dayn darafka ka maraa, ciriftii curif baan kugu soo qaada day. Geelii iyo lodii iyo fardihii iyo araygii iyo beerihii baa dhinacaas ka saaray. Heer maxaa idin qaaday? Laba, waa caasim, waa magaalo weynaatay oo magaalo bayac mushtara. Caasimad uma baahna Muqdisho. Muqdisho meel loogu hanjabo caasimad iyo magaalo iyo ma aha. Muqdishay tuucanay, gurigii tacliintay, togi ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, tolmo magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegin, Rabbi ii ku toonshay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen dhulka taajiriinta. Qofku markuu xoola beelo meeluu beegsaday weligeed ahayd. Ma Muqdishaa cid u baahan? War Muqdisho iyadaa loo baahan yahay ee cidna uma baahna. Inta u baahanna inaan soo dhaweyno dhaqan baanu leenahay. Soo dhawaada walaalayaal, idinkama lihin, laakiin gabdhaha yaan nagala kufsanin, yaan nagala afduubin, yaan nagala dilin. Warba intaasaa caaya maya jineelad naclahooyinka maryaan weeye. Haddaan gabadha hayga dilin ku iraado, oo gabadha hayga kufsanin ku iraado, oo gabadha hayga afduubin ku iraado, ma jinni kula tag baa? Warlamada reer dhaqan xumidiina, warlamada garqaadasho xumidiina, war miyaydaan Islaam ahaynina? War miyaydaan Soomaali ahaynina? War miyaydaan aadama ahaynina? War miyaydaan wax uun garanaynin? Wax uun miyaydaan xishoonin oodan yaxyaxin oodan waxba iskula yaabina? Haddii gartaadu gar kuu tahay oo gardarradaadu gar kuu tahay, goorba gacan dhawideedu goorba kuu dhowaa. Adeer gacan dhirbax waa iga imanaysaa markaas dee. Waxaa iga keenahaya dulmigaas iga keenahaya. Markaasaad lahjadii anigu aan iska 75%, 80, 90% boqolkiibaan gaaray. Markaasaan weli ku abinaya aan kuleeyahay anoo kaa xoog badan weliba ood og tahay oo wallaahi baan kuleeyahay, waran adeer gocla iga daa, Ilaahay baan kugu dhashay, aan kaa jiifay, waraan kaa seexday inaad jugta iga daa. Markaasaad maxay waxaan ku dhalay, maxay waxaan ku dhalay, gabadha kufso, gabadha xoog, gabadha dil. Hadda maxaa la isku haystaa? War gabadhan cadaaladaha marta bis, gabadha afduubtay oo kufsatay oo dishay ee cadaalad marsiin iyo marsiin mayo, intaasaan isku haysana. Xamar maryaan weeye, maryaan weeye, dowladnimada dooni maayo. Dowladnimada mid laisku kufsadaa? Ma mid hablaha lagu kufsadaa? Ma mid lagu afduubaa? Ma mid lagu diidaa dilaa? Ma mid haddana lagu diido cadaaladooda? Dowladnimo saasaad u aragteen? War dowladnimo saas maha, waydan aqoon, caadi iska dhiga. Intaasaan kusoo koobayaa, aadna waa idiin salaamayaa. Kaliibku inuu dheeraado ma rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, saaxiibayaal, ha isku ceeboobina ee kakaca fadhixumada, fadhixumada wallahi fadhidan iyo bilaahi taala xikmad ku hadli maysaane. Waxaad yeeshaa.
Wax isku fala oo fadhi xumida iyo bulaacadaha dul fadhidaan iyo xigmad xumida iyo ka kaca, waxba sheegi maysaan.